Dukaankay qaraabada hayeen bay u tagtay. Waxay tiri, gabadhan derisnahay oo dee xaaladeedu bilweyl ay tahay, bilweyl umulweyl markay habaar qabtadaasi u bixinaysay, gabadha magac xun bay u bixisay, magacii waba kaa ka hadhi waayeyba. Waxay tiri, gabadh xaaladeedu dee hoog iyo halaag ay marayso, miskiina, kaale caawi oo dhar deyn ku sii, hadday faa'iidada ii keeni weydana maya. Waxay tiri, anaa aqaana, hadday lacala kuu keeni weyda anaa ka mas-uula, gabadhan anaa ka mas-uulaba. Ninkiiba gabadhii dharkii uga soo qaaday, gurigiiba dharka ku iibin jirtay. Dharkii guriga markay ku iibinaysay wax fiican uu uga soo bixi waaye. Laba waxaa laga yaabaa shay in maanta laga gato, berri hal shay, bisha dhan inaa waxaa laga yaabaa laga gato wax dee aana dhannayn xataa 20 shay. Shay walbana wax yar oo faa'iidaha ugu jira, wixii bay isbixin weyday gabadhii. Waxay tiri marka waxay ku fikirtay adhi inay gadato. Waxaa jira meel iyagu waxay degan yihiin tuulo ah oo beeraley ah. Dad waxaa jira adhi intay gataan oy meelaha beeraha agtooda ku xareystaan, meelo loogu talagalay xoolaha in lagu xanaaneeyo. Buu adhigu markuu dhaldhalo, adhig waxay gadanayaan dee oo ah mathalan riye iyo ido iyo waxsaas oo kuwo dhadig ah, dhadig u badan. Adhigaasi marka markuu irmaan yahay ee uu dhalo, caanihiisana way gadayaan. Caanaha intay lulaan oo ciir ka dhigaan bay ciirta gaar u gadayaan, subaga gaar bay u gadayaan, caanaha ciyaalkay siisanayaan. Markay xaaladda ku adkaato kale hal neef bay gadanayaan oo isbuuc ama bil bay isku dabarayaan. Adu ari waa inaan gatay tiroon ka shaqaystaa. Subaga adhigana waa la gadi, caanahana waa la gadi. Ilmaha yaryare adhigu ay dhaleen markay waaweynaadaan, yani maqashu ay waxoogaa koraanna, maqasha laftirkeedaa la gadi oo dadka maqaayadaha iyo dadka dhaylada iibiyaa laga gadi. Subagana gaar baa loo gadi, caanahana gaar baa loo gadi, dhayada ciirtana subaga laga bixiyey laftirkeeda waa la gadi, suufkiisa xataa waa la gadi. Adhiga Carabta suuf buu leeyahay. Waxaasoo dhan waa faa'iide. Waxay tiri, waa inaan adhig gataa. Adhigii la gadanayay marka waxaa la iska rabaa lacag lagu gato dee raasmaala. Raasmaal xageen ka keenaa? Way fikirtay, waxay tiri, alaabta gurigayga taalaan gadi. Gabadhii deriska waxay tiri, haye, alaabtan kula gadi, gabdhaha deriska iyo magaalada dhan baan kugu soo sheeg sheegay, alaabta guriga taala gad, kadibna adhig ku gado. Gabadhii alaabta guriga u taalay oo dhan, sariirihii ciyaalka iyo sariirteedii iyo fadhigii iyo telefishinkii iyo tallaagadii, everything, dee wixii guriga yaalay oo dhan way gaday oo alaabtii guriga ahaa wixii oo dhan bay wada gaday. Gabadhii deriskuna waxoogaa lacagoo daynay ugu dartay, adhi bay ku gadatay. Adhigii meel bay usoo xaraysay, xeray u samaysatay adhigii. Adhigu meeshaas ugu xaraysan yahay, iyadii caruurteeda, ilmaha u weyn, iyadii caruurteeda waxaa u weyn gabadh, wiilka ku xiga baa aada adhigoo soo fiirfiiriyo, way kasoo noqdaan oo haddana way aadaan, way kasoo noqdaan. Adoo adhiga habeenkiina meel baa lagu soo xareeya, maalintiina dhowr jeer bay u tagaan oo biyo iyo caws iyo waxbaa la sii siiyaa. Adhigii markuu muddo u xaraysan yahay gabadhii, bil meelahaas oo xilliguu dhaldhali lahay, xilligii caanaha laga lisla waxa aan la gaadhinba, oo laakiin dee ay rajaynaysa faa'iido fiican inay ka hesho unbay adhigii habeen soo xareeyeen, way kasoo tageen. Subaxiin bay isdhaan ku kalaho adhigii soo fiiriya, hal xaba maba joogaba, adhigiiba waaba la xaday. Yaa Ilaahi! Gabadhii dee waata iska qaracantay ee tiri, khalaas, umulweylkii la sheegayay baaban ahayba, wallaahi inaan umulweyl ahay. Alla, islaanta adeerkay waxay sheegaysay waa run, alla qumayaanahay. Gabadhii dariska hasasabta ha dejiso. Waxay tiri, qofkii adhiga kaa xaday masiibo Allaha ku ridee, waa iska masiibooyinka iska dhacay ka mid tahay marmar xoolo yarood meel dhigatay inuu tuug xado. Waxay tiri, way dhacdaa, qumayo ma tihid, dadkoo dhan baa laga xadaa, qof baaba caruur laga xadaaba, cunug baaba qof laga xadaaba, meeqa ruux baa ilma laga xaday? Maya, waxay tiri, meeqa qof baa, waxay tiri, dahab laga xaday, meeqa qof baa hanti badan lacaga laga xaday, meeqa qof baa, waxay tiri, maalin kasta dee hanti la xadaa ma jirtay. Tiri, cidno adhyaha kaleba maa la xado, anaa qumayaa la qumayaanahaye. Dee gabadhi waa taqaracantay, gurigeedii hal shay hadda shay ma yaalo, weelashii maacunta wax lagu cunayay xataa qaar baa la gaday, wax yar oo guriga ilmaha joodaryaha dhulka loo dhigdhigaya iyo wax yaroo malaha weelkii wax lagu cunayay xaafadda afar meelood markii loo qaybiyay hal meel bay kasoo reebtay, wixii kaloo dhan waa la gaday, adhigiina laxad. Gabadhii waata iska murugootay, dee iska qaraacantay. Gabadhii deriskaa gabdhihii deriskoo dhan iskugu wada yeedhay. Waxay tiri, gabadhii dhibkaasaa ku dhacay, aynu caawino, bal ugu yaraan gurigoona aynu alaab usoo dhigno, alaab kaale usoo qaaraane. Haye, gabadh sariir ha u keento, mid kale kursi ha keento, mid kale talaagad ha keento, midba wax midba wax sidii loogu soo aruurinayay. Waxoogaa gurigiibaa waxoogaa alaaba loo soo dhigay, raashin baa loo soo dhigay. Gabadh khudaar bay keentay, mid waxay u keentay caanihii ciyaalka, midba wax. Adigu dadkii deriska u kacay, gabadhii waa la caawiyey, raashinna waa loo soo dhigay. Waxaa kaloo loo soo dhigay oo loo keenay weelal iyo alaab iyo waxbaa la iskugu soo aruuriyey, waxoogaa lacagana waa loo soo ururiyay. Dadkii deriska dhan baa dee ka naxay gabadha miskiinta, alaabtii gurigeeda u taalay adhigay ku gadatay baa laga xaday. Tuuga baas waxaa la yidhi, muuxshoodo ma oga miyaa miskiintan dhibka iyo dulmiga ku dhacay iyo rafaadka haysta? Gabadhii marka way waxoogaa niyadii u yara degtay, weelana waa loo soo aruuriyey iyo alaabtii guriga, raashinna waa loo keenay, waxoogaa lacagana waa loo keenay.
Lacagtii intay haysteen iyo raashinkii waa inay fikirta. Marka lacagta yar iyo raashinka dariska usoo aruuriyeen markay dhammaato, meeshay aadi lahayd baa la iska rabaa iyo caruurtan meeshay uga keeni lahayd biil. Ninkeedu wuu xanuunsan yahay, wuu u baahan yahay. Ninku qaraabo ma lahayn miya? Isaguna ma garanayo. Ninkuna malaha qaraabo maba lahaynba, iyadoo kale muu ahaa. Iyadoo qaraabad kuwii ugu dhawaa waaba kuwa inay shaqaysato u diidanay munaafiqiinta, hantideediina ka dhacay. Gabadhii dee say meelaha u welwelaysay, u fikiraysay, islaanunbaa u timid maalino. Waxay tiri: "Anaaba garanayaba meesha shaqo iyo wax kasta iyo nicmo iyo irsaaqadba kuugu dhow." Haye, waxay tiri: "Horta adiga Umulweyl markii laguu bixinayay, islaanta adeerkaa Umulweyl waxay kuugu bixinaysay baa jirta. Ma ogtahay inaad naxas uu kugu xidhxidhan yahay, qumaynimo iyo nasiib daraa kugu xidhxidhan?" Waxay tiri: "Waa run, waan ogahay." Maya, waxay tiri, waxaa laga yaabaa nasiib darro kale maaha, adoo yar inaad jiman dhex qaaday, balaayooyin jiman inay kugu jiraan, wax irsaaqadaha kuu diidan baa kugu dhex jira. Nin baan kuu geynayaa jimanka la yaqaano, la sheekaysto, af garanaya. Ninkaas markaan kuu geeyo, waxaan leeyahay: 'Gabadhan maxaa qumayanimada ugu wacan?' Isagaa waxa ku haya kuu sheegaya." Waxay tiri: "Markaan anigu saa u dhalanayayba, hadda adduunka ma imanaya, adduunkaba anoo iman baan," waxay tiri, "nasiib xumaani adduunka markaan saas u imid, one second kadib hooyadii baa dhimatay. Goormaan jin wax qaadi marka anoonba soconin baa nasiib xumaaye." Maya, waxay tiri, waxaa laga yaabaa hooyadaa uur leh inay jiman meel dardaran dhex qaaday oo meel degan inay dardartay, caruur inay ka disho. Jinka dayntoodu ma hadha, ma ogta? Gabadhii adi balaaya lagu akhriyay, waa la kaxeey, iyadoo laleeyahay hooyadaaba markay uurka kuu waday jiman ay wax ku samaysay baa dayn hooyadaa ku lahaa, oo jimanka dayntoodii baa lagaa magayaa. Baa nin loo geeyay sixiroole ah. Ninkii sixiroolaha marka loo geeyay, sixiroole maxaad ku taqaanaa? Ruuxa wuxuu inta saa u fiiriyo wuxuu dhihi: "Magacaa hebel? Haa, soo halkaasi kuma xanuunayso, soo waxaasi kuguma dhicin, soo balaayadaasi kuma haysato," soo wixii oo dhan dee nolosheedii buu saas u kala dhigdhigay, dhigdhigay, dhigdhigay. Gabadhii waa ta aamintay ee tiri: "Maxaa xala?" Wuxuu yiri: "Waxaa ku haya wax la yidhaahdo qumaynimo iyo nasiib xumo, toddoba xaba ah, toddoba jin oo nasiib xun baa kugu jira," uu yiri. "Toddobadaa jin ee nasiibka xun inaan kaa saaraan rabaa." Waxay tiri: "Iga saar." Dee wuxuu yiri: "Lacag baan ku bixiyaa anigu, jin iska tag ku tagayaa ma jiro, hawl baa la qabtaa, hawl dheer in la maro weeyaan. War waxaa doonta," waxay tiri, "sheego lacag, meeshaa doontana mar, iga bixi jiminkan hadduu run kaa tahay inuu jin qumaya igu jiro." Jin mee? Wuxuu yiri: "Toddoba jin oo qumaya ah kugu jira, toddoba naagood oo jin ah oo qumayooyina baa kugu jira." Ayaa waxay tiri: "Iga saar marka dee hadaad awood leedahay, saari karto, runtaa tahay." Sixiroole intuu awood ku leeyahay wuxuu yiri: "Lacag keen." Lacag intaas lacag dee ayna gabadha hayninba, caruurteeda xataa qaar hadday gadgado suuqa geyso, caruur ayna keeni karin, lacag ayna keeni karin buu ku yiri: "Keen." Waxay tiri: "Lacagtaas ma hayo." Wuxuu yidhi: "Anaa kuu haya xal. Soo gurigaad idinku degantihiin ma lihidin gurigaaga?" Wuxuu yidhi: "Raxmad ka dhig, dadka tuulada ganacsadayaasha waaweyna mid u tag, gurigaaga sabarloogooyinkiisa iyo sharciyadiisa dhan ku wareeji, lacagtana kasoo daynso. Markaan saas jibanka qumayaasha kaaga bixiyo, lacag baa saa kugu soo daadanaysa, dee lacagtaa kugu soo daadsamaysa hadhow dadka siini, kadibna sharciga gurigaagaad kasoo ceshani. Waa caqli." Gabadhii waxay samaysay garan weyday. Gabadhii saaxiibadeeda dariskay la tashatay. Waxay tiri: "Hadday macquul tahay, runtaa in jin lagaa bixinayo, qumayo kugu jira, rahmad gurigaaga, dhib ma lehe." Gabadhii waata sharciga gurigeeda qaaday. Nin dadku ay deymihii wax ka qaadqaataan bay faraha ka saartay. Ninkeedii xataa way ka dhaadhicisay, way u sharaxday, way u sharaxday, way ka dhaadhicisay. Waxay tiri: "Jinni qumayaa igu jira oo gurigeenaan rahmadaya, oo marka saas jinka la iiga bixiyaan, lacag saas inoogu soo daadato, baan guriga sharcigiisa inoo soo celinaya." Wuxuu waaya gabadhii ninka guriga sharcigiisa ha qaado. Nin bay u geysay, lacag bay kasoo daysatay. Lacagtii bay ninkii saaxiroolaha u geysay. Ninkii saaxiroolaha wuxuu yidhi: "Horta toddoba jinni baa kugu jirta, jinni kasta maalin baa la bixinaya, ilaan toddobada jin hal mar lama bixin karo." Haye, wuxuu yidhi: "Waxaad ii keentaa toddoba reer oo kala duwan, gurigooda tuumbada ku jirta, dee biyahooda tuumbada waxaad kusoo shubtaa caagad yar, toddoba caagadood oo biyo ay ku jiraan oo caagado yaryara oo toddoba reer dee aad kasoo shubtay, toddoba tuumboo kala duwan biyahood ii keen." Waxay tiri: "Miyaad waalantahay? Reeraha marka albaabka ku garaacin idhahdo biyaha tuumbadiinaan rabaa, soo ilama yaabayaan?" Maya, wuxuu reerka adigu waxaad iska dhigtaa inaad salaamayso, dariska iska dhigo, kadibna tuumbadooda furo, in yaroo biyo ku shubo, ama musqusha gal, musqushooda adoo ku jira tuumbada musqusha kasoo shub biyaha, hoosta soo gasha caagada, marka soo bax haddana reer kale soo saaraan, haddana reer kale, toddoba reer biyahood baan kaa rabaa oo kala duwan. Waayahay, gabadhii kolba reer ha u tagto, kolba reer, ma tuumbada banaanka ka shubatay mise musqusha mise jikada ma garanaya, toddoba qoys biyahood bay u keentay. Wuxuu yiri: "Haa, waa inaad samaysaa toddoba dhar saano noocaasoo toddoba kalara soo iibso, waa inaad cunto sidanoo sidanoo maxayoo noocaasoo toddoba kala kalaroo toddoba saasoo toddoba digaagadoodoo toddoba riyo balaayo waa inaad qashid." Gabadhii kharash buu geliyey.
Markuu wuxuu ugu darnaa uun uu yidhi 7 hameen waa inaad qubuuraha soo seexataa oo toddoba qabri oo kala duwan korkooda aad seexataa. Gabadhii waa tasirada, khalaas, waxaas waa waaliye, maxaa qubuuraha waan ka cabsanayaa, seen u seexan qubuura korkood? Maya, maya, wuxuu yidhi ilaa subaxii ha seexanin, qubuuraha tegi, qabri waad kor seexan, waad jiifi waxoogaa 2 saacadood, saacad iyo badh, waad kasoo tegi. Habeenka kale baad haddana qabri kor seexan. Qabrigii xalayna kuma noqonaysid dee, habeen walba qabri cusub. Haddana waad soo tegi qabriga saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddoba. Ka toddobaad markaad kor seexatid, subaxa sideedaad jinniyihii dhan wayba baxeenba. Toddoba reer biyahood keen, toddoba qabri soo kor seexo, toddoba maro kala kalaroo kala, toddoba kalaroo maryo noocaan soo gado, cunto intaasoo kalara kari, toddoba digaagadood qal, sidan samee. Gabadhii rafaadii, hoogtii, ba'di, lacagtii intii ay guriga ku rahmadeeyey isaga siisay mooyeen, intii kaloo dhanna isagaaba ka dhamay. Siduu u lahaa maxay qal iyo maxay kari iyo maxay samee. Maalinkii sideedaad buu jimankii dhan way kaa baxeen, hal xaboo qumaynimo ah hadda kuguma hadhin. Nasiibkaaga hadde umul weyl soo laguma dhihi jiray markii hore, hadda laga bilaabo dee umul khayr baad noqonaysaaba, umul khayr baad noqonaysaaba. Hortaada, gadaashaada, geesahaaga saas lacagta u dadaadsan tahay. Nasiib xumo dambe, silac dambe, waxaas kuguma hadhin. Jimankii qumayga ahaa dhan waan kaa bixiyey. Waa hagaag. Gabadhi way soo tagtay iyadoo faraxsan oo lahaa jiniyaasha qumayaha way iga baxeen, alxamdulilah, haddaan lacag heli doonaa. Saantay guriga isu tiri albaabka gargaraac, albaabkii gurigeeda ha aragto shilin dahaboo dhulka yaala. Gabadhi waa tafoorasatay.
Soo boodi tiri, aabe, anoo farmashihiisa saas ugu shaqeeyo, ilmaha yararka oo farmashaha la keeno u duro oo saas daawada ugu gado, jaamacadda wuu iga bixiyaa, shoppingkeyga wixii weysiyaa. Waxaan ku dhahay, walaal macaan, haddaan wada sheekeysano isguursani ka waran, dooqeyga ma ihiduu yiri aabe. Ninkaas adna ii baryaysaa miyaas igu bahdir, dooqeyga ma ihid aniga igu dhahay. Aasaan ku dhahay, adeerow dhegeyso, nin ii naag israba horta cid kala celin karta malahanaa ku dhahay. Cid hee kala celin kartaahu ma jirto hadday israbaan. Haddaba cid ka hortaagan ma lahane, ama ugu ducee ama ku habaare, aday kuu taala. Ani naagti meeshaan soo gasho iyo tii ka baxdaba cid nimcanimadeyda bedelaysa ma lahanaa ku dhahay. Masaasahaa waayahay. Hadda xilliga Nimco ee sheekada ka sheekeynayso waa xili hore oo noloshaasiitii laga soo gudbay. Markii 2007-dii Itoobiyaanka Xamar madaafiicda nagu horgufayay, Nimco xilligaasiiti waxay haysatay sideedeeda caruurta ah, kan sagaalaad ee caloosha ku waday. Kii sagaalaad ayadoo caloosha ku wado ayaa magaaladii kala bar laga yaacay. Waa yaaceen ayagana, ceelasha biyihii degeen. Ceelashii biyihii haddii la degay, alxamdulilaahi, waxay tiri guri kaloo weyn oo reerka uu leeyahay oo meesha ku yaalay oo adeer uu lahaa ayaa la dhistay. Dhul badan oo adeer goofaf oo gatay ayaa la dhistay. Dhinaceena ka dhisana waa degnay. Farmashihii iyo dukaankii meeshii u rartay ninkaanayti, meeshuu shaqadiisa ku watay. Gabadhii marka habeenkii adeer oo warkaas uu dhahayay ayaa xoogaa inaa wejiga u bedela bilaabay. Gurigay way iga tagtay, guriga reer eeday tagtay. Marka yaa shabaqa ku jiro? Gabar eedaday aabbahay la dhalatay ku aabba ah ee dhashay ayaa shabaqa ugu jirta ninkan, oo markaas ayadana jaamacad dhamaysatay, hay-adaha samafalka u shaqayso, faraha foodooda ku socoto, qurux ahaanba haddee aan waxba iga baryeyna aniga. Reerka faa Nimcaa u qurux badan, gabdhaha dhan quruxdooda ayadaa qaadatay waa la yidhahaa, laakiinse gadaal maray leedahay. Haddana ani caruuraan dhadhalay, ayada weli caruur ma dhadhalin. Da ahaan anaa ka weyn, ayada waa ay iga yartahay xoogaa, 5 sano camal ayaan ka weynahay. Cunigii sagaalaad adiga ceelashoo igugu dhashtay. Cunigii sagaalaad umushiisa anoo ah ayaa arooska qarniga ceelasha biyaha gabadhii eedaday ay dhashay looga dhigay. Yaa loo aroosinayaa ninkeyga? Habeenkaas inta uu arooska dhicin kahor wuxuu yiri, anigana waxaan umul ahay 11 maalmood ayaan umul ahay. Maamadii iyo gabadheedii, gabadhii waa la guursaday, maamadii iyo gabar kaloo ayeeyi ay u tahay ayaa ila joogaan. Sideydii u noolahay, wax iskay bedelay malaha. Dahabka in si kalaga bixiya ma aqoon jirin. Kaloorada hilibka maaragtay oo dahab ah halkaas ii taalo. Sababta intaasoo ilmood aan dhalayay, arooskeygi horta inta dahab la ii gaday maba maleysan kartiinba. Maasha Allah, awoogay aad uu ii jeclaa. Aabay hadduu dhintane wuxuu diidanaa inaan murug yar dareemo. Ayay dardaarankeedii si loo fuliyay si wiilkan laygu guuriyo. Awoow wuxuu u haystaa inaan ninkan xiriir aanan lahayn oo asaga le iskensiinayo, ayeeye madaxeedii iskensiinayo u haystay. Calaa kuli xaal wuxuu yiri, soo dhawaaw Nimca Nuuraay, soo dhawaaw Nimca Nuura, macaan badane, Nimca Nalka waxaan ahayn ima dhaho. Waayahay, ku seexo kuna soo toos inaanaa guursanayso kuma lihin. Haa, aniga waxaan guursan rabaa eeda Miraayad gabadheedii.
Tee guursanaysaa? Heblaayaan guursanayaa. Oo Nasteexa maxaa u guursanaysaa? Oo Nasteexo dooqeyga maaha. Oo Nasteexa waa diiday, heblaayo ma guursanaysaa? Ku dhaabaayo dooqeyga waa, ma fahantay? Iidaana ila jeclaatay, arooskeenana maalin heblaayoo dhicayaaho, alaabteena iyo wax walbo horaa loo diyaariyey. Masaasaa? Haahay, waayahay. Waxaa laigu sugayay umushi inaan ku waashto. Nabar adi aa sugaysa naxdin mooyaane naxuus malaha, soo maaha? Marka waayahay, adiga noo tali, aniga naag ma dhaafaay, ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw, adiga inoo tali, adiga inoo tali. Adigana maxaan ku taliyaan ku dhahay? Ani wixii aan kaaga bartay yaana kaa weynan keliya, dabeecadaada yaysan isbedelin, saan kugu ahagaay waa inaa ahaataa. Marka tolka waxay ugu tiriyaan inaan ahay naag kulkulul, asagana uu iga degan yahay ayaa la tiriyaa. Kulkuleelkaygaas marka aniga qof kulama dagaalo, oo tan aniga iga yar ayaa iga dagaal badan. Aniga qof kulama dagaalo, qof ma dhibaateeyo, laakiin cadkayga waan dhacsadaa. Masaasaa? Haahay, waayahay. Arooskiyaa loo tumay, umulaan kuu ahay. Waxaa la sugaya umusha inaa ku dhex waashto oo waaw aan dhaho kheyr alisiidii aniga i dhashay. Arooskii wixii markii loo soo digay ee ii imaaday, say xaaladeyda u indha indhaysa ceelasha laysla degaan ileene. Hadday ii imaaday, way i wareysatay, saasaa jirto hooy, waan ogahayaan ku dhahay. Hambalyaa leeyahay wiilka adeerkay iyo gabadha eedaday. Saacadaas laga bilaabo waa wiilka adeerkay aan ku dhahay. Markuu naa kala guursanaa, markuu anigii la joogo keliya ninkeyga yahaan ku dhahay. Hooye, saasaan kaa rabaa huu yiri ee ay dhahdo hooyaday bes. Allah u naxariistay, awow waa uu dhintay, aabba waa uu dhintay, ayeeye waa ay dhimatay, aabba dhashay, ayeeye hooye dhashay ayaa nool. Marka ayeeye haddana lasoo diray, waxaa layiri bar gabadha waa umule, ninkin waa guursadee, baxo u tag. Ayeeya ii imaatay, waxayba aragtay inaysan waxba iga qasnaynoo ilmahayga yar haysto, gurigeyga sidii wax iska bedela uusan lahayn. Toddobadii markuu kasoo baxay wuxuu yiri afka kala furmee qalcaga u baahan tahay. Asaan ku dhahay aniga walaalkeyna waa tahay, odageygii oo caruurta sagaalkan caruur ah aan u dhalayna waa tahay, ee waxa adiga aa noo soo garatid bal isii lacagaa. Hadda raba inaana sheegin, laakiinse ay wada ogyihiin dad badan oo commentiga kusoo qaylin doona oo sheekooyinkaaga la socdo ayaa la isiiyey. Haddii la isiiyey, ayeeyo iyo hooyo ayaa ii aqliyeeyeen. Waxaa laygu yiri maandhaayo dhulku gado, Xamar hadda dagaalaa ka dhacay, dhululkii waa wada raqiisee, dhul gadaa laygu yiri. Guri filo ah ee xaafadda aniga deganaay ku yaalo, qiimaha xilligaas joogana waa la ogyahay, haddana xilligu waxay ay tahay waa la ogyahay, ayay lacagtii ii goyday. Dahab waan qabaa, seed maxaan ku dhahay, dahab walbo dahab gadashadiis waxaa laygaga bilaabay dahabka goos ka ahaan jiray, ilaa hadda wuu socdaa oo abdheedkiisa ma dhaco. Gooskaas oo dhaga ah oo katiin ah ayaa la ii iibiyey, iyo faraandii saddex kuus lahaan jiray, ciddii socotaa socotee oo weyn, iyo faraandi doon la oran jiray. Iyo adiga horta dahabkii ahaa kaasaa laygaga bilaabay arooskeygii, kaasaa la ii xiray. Toddobadii dahab kalaa la ii xiray. Ee markaan uurka koowaad aan lahaa dahabaa la ii xiray, gabadhii markaan dhalay dahabaa la ii xiray, wiilka markaan dhalay kaba sii daran. Calaa kulli xaal, sagaalka caruurta marka waxaa waaye saddex gabdhood iyo lix wiil waaye. Gabadhii hadduu aroosay, maseertirka lacagta la yiraahda laysiiyey, israacnay Xamaro xoogaa sidiina ah, welina Itoobiyaanka meel walba haystaan, cidaan isku fiicneenoo ayagana gurigoodii ka qaxeen ayaa dheheen gurigeena beecinoo ah, intaas waa gurigeena, oo markaas ayagana Uganda usii socdaan, laakiin ceelashaan isla joognaa. Ciddii aan kala wareegsanay nootaayo Madiino ku taalaan isla tagnay, oo nootaayada Sacdiye la dhahaan isla tagnay, waa lagu kala wareegsaday. Dhulkaygaan kasoo wareegsaday, lacagtoodii aan u shubay. Hadda duma ama hababaso, markay ay dantu ay dhahdo Xamar haloo laabto, ay nabad noqoto ayaan laaban doonaa ahaan dhahay. Waa la joogay waxaan.